Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii lixaad. Maanta maxkamad sare sidii caadada ahayd waxay maalintii labaad dhegeysatay cabashadii musharaxiinta golaha wakiilada ama doorashadii ka qabsoontay Somaliland 31-kii bishii May ka qabsoontay. Musharaxiintii ka cabanayay natiijadii hordhac ahayd ee komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen ee loo soo gudbiyey maxkamadda sare ayay maanta maalintii labaad dhegeystay. Maanta waxaa la dhegeystay ku dhowaad ilaa sagaal dacwadood oo musharaxiintii cabanayay ah. Maxkamadda sare maanta aad iyo aad baan ugu bogaadinaa sida fiican ay dacwadahaasi u maamuleysay, sidoo kalena ay dadkii ugu ogolaatay inay dadweynuhu maanta ay dhegeystaan, sidoo kalena ay musharaxiinta oo dhammaystiran ay dhegeystaan. Maxaa la dhahdaye, garsoorkii iyo qareenadii labada dhinac u doodayay, kuwii komishinka iyo kuwii kalena ay joogeen. Maanta aad iyo aad baan ugu bogaadinaa ugu horreyn maxkamadda sare sida ay u maamuleysay dacwadda. Maanta waxaan ka rajeynaa insha Allah dacwadana inay maxkamadda soo saari doonto go'aan cadaaladeed, islamarkaana ay dadweynaha cabanaya ee cadeymaha xaqiiqada ee maxaa la dhahdaye witness iyo documentigaba wata inay aqbali doonto insha Allahu. Komishinka doorashooyinku ma uu keenin difaacii laga filayey. Qareenada u doodaya komishinka doorashooyinku ma ay keenin maxaa la dhahdaye wax ay iskaga difaacaan cabashadii musharaxiintu ay usoo gudbiyeen ama qareenada musharaxiintu ay usoo gudbiyeen maxkamadda. Insha Allah muddo 30 cisho ayay maxkamaddu haysataa inay maxaa la dhahdaye go'aan kaga gaadho dacwaddan. Muddadaas 30-ka cisho gudaheedana insha Allah waxaan ka rajeynaa inay go'aan maxaa la dhahdaye cadaaladeed oo maxaa la dhahdaye dalka iyo maxaa la dhahdaye dadka iyo maxaa la dhahdaye Somalilandba maanta sharafteeda kor u qaada inay ka gaadho insha Allah. Marka maxkamad sare iyo dhammaan garsoorka oo ay wada galeen, maxkamad sare dhammaan garsoorkeeda dhan ay maanta galeen, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaa. Sidoo kale waxaan halkan hambalya maanta uga dirna anagoo munaasabadan ka faa'iidaysanaynaa Golaha Guurtida Somaliland oo maanta furay maxaa la dhahdaye ama ansixiyey wax ka bedeliyay kaabistii lagu sameeyey xeer number 14 ee 2021 ee xeerka furashada ururada. Aad iyo aad baan iyagana uga hambalyeynaa.
Maxkamaddu waxay dhegeystay dacwaddii labaad ee muxuu ahaa qolada murashaxiinta cabanaya. Runtii si fiican bay u dhegeystay. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaa hadda barasharkan si fiican buu u socdaa. Maxkamadduna way ku mahadsantahay dhegeysiga dacwaddan. Had iyo jeerna kolley markay cabasha timaado, dadku waa inay helaan meel open ah oo furan oo xaquuqdooda iyo dalabkooda ka dhiiban karaan. Taasina maxkamaddoona ku ammaanaa. Waxaana rajaynaynaa inay go'aan cadaalad ay ka soo saari doonto. Kolley way jiraan dad badan oo cabashadoodu macquul tahay. Insha Allah waan rajaynaa. Qaar badan aanay macquul hayna way jiri kartaa, laakiin insha Allah waxaa la rajaynaya maxkamaddu inay go'aan fiican ka soo saarto. Maxkamaddu maasatay. Waxaa kaloo bartan maanta hambalyo uga dirayaa oo aanu aad u soo dhaweynayaa go'aanka golaha guurtida ee ay ku ansixiyeen xeerkii number 14. Waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer jecel in isbeddelku yimaado, xisbiyadana la furo, xisbiyo cusub iyo dad cusub iyo kuwa aan isleenahay malaha rajada fiican baa ka soo bixi doonta amba qofkii la doonayay baa ka soo bixi doona. Inay yimaadaan baa muhiima oo isbeddel yimaado. Saddexda xisbiyin badan bayna soo miyaa dee dadku taagnaayeen. Waxaan leenahay markaa hambalyo. Taasina waan ku mahad oon aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan halkan ka mid ahay aniga laftaydu dadka raba inay ka qayb galaan ururada la furanayo oo dareenkaana waan lehay, taana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan.